Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, tribeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada gaanka gaandana waa 31-dii bishii dabcan 2022 bishii sideedaad, waa maalmaha Arbacaha. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, madaxweynaha Ciraaq Barham Saalix ayaa waxa uu ku baaqay in ay guddiga doorashooyinka dalka uu ku dhiirigelinayo in si xasarada wadanka looga saaro, kadib markii dhimasho badan ay ka dhacday kolkii taageerayaasha wadaadka Muqtada Sadr ay madaxtooyada dalkaasi u daateen, in la sameeyo, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, taasoo noqon karta, ayuu yidhi, mid ay qalalaasaha wadanka dhamaysa. Ciraaq ayaa qalalaase xoogan ka jira, waxaana dhowaan rasaas ay mariyeen ciidamada dalkaasi dad badan oo kusoo yaacay madaxtooyada, kuwaasoo doonaya inay gudaha u galaan. Waxaana uu sheegay Mr Saalix in uu doonayo in lasoo afjaro mar uun oo cid uun ay dalka doorashadiisa si wacan ugu guuleysato. Dhowr jeer ayaa doorashooyinkaasi ka dhacay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay, kadib markii cidna ku guuleysan weyday aqlabiyadda, inkasta oo markaasi jiray xisbiga Al-Sadr in uu noqday kan ugu ballaaran, laakiinse tahli waaye haddana inuu helo codad ku filan oo uu dowlad kusoo dhiso. Ciidamada dalka Mareykanka ee badda ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay ka hortageen islamarkaana ay la wareegeen markab ay dooneysay dowladda dalka Iran inay qoofalato, oo ahaa markab aan hubaysnayn oo Mareykanka uu leeyahay. Sidaas waxay ku sheegeen in ay taageerada markabkooda Shahiid Bisaariya uu ahaa mid doonaya markabka la Shahiid Bisaariya oo ah mid hubaysan oo ay Iran leedahay, oo loo yaqaano cutubka shanaad ee dalka Iran, markabkooda sida diyaaradaha droneska oo weerar ku qaaday Saildrone Explorer, oo ah markab ay yiraahdeen nooca markaasi loo yaqaano nooca waxyeelaadinta, oo halkaasi marmarayay, laakiin ciidamada Mareykanka ayaa u gurmaday, taasoo dhalisay in labada ciidan iska hor yimaadaan. Markabka Mareykanka ah ee isagu loo yaqaano kormeeraha marinka Hormus ee USS Thunderbolt ayaa ka jawaabay, ayaa layidhi, markii telefoon soo dirsatay, isla markaana waxay u direen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano MH Seahawk, taasoo caawisay, ayaa layidhi, oo markaasi ka agdhoweyd agagaarka biyaha Baxrayn. Si kastaba noqotee, labada ciidan ayaa la sheegay inay car iyo car ka gaadhay, islamarkaana rasaastu efka uun ka hadi gaadhay. Dad badan oo khubraa ayaa sheegay in arrintaasi ay dhali kartay dagaal buuxa. Afhayeenka ciidanka dalka Mareykanka ee saldhigga dhexe ee badda, ninka la Brad Captain Brad Cooper, ayaa waxa uu sheegay in habdhaqanka ciidamada ilaalada kacaanka Iran uu yahay mid cadeynaya inay dagaal doon tahay, islamarkaana ay daandaansiga iyo kibirka uu sanka ka saaran yahay, taasi uu ka digay inuusan Mareykanku aqbali doonin. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay hayso xog ku saabsan inaysan gebi ahaanba waxtar noqonin diyaaradihii droneska ahaa ee dowladda Russia ay kasoo waaridatay dhinaca dalkaasi Iran ee Russia ay geysay dalka Ukraine. Durbaba waxay sheegeen in tababarkii degdeg ahaa ee ciidamada Russia la siiyey iyo qalabkii diyaaradii droneska ahaa aysan waxtar weyn noqonin, taasoo ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay ku dambeeyeen burbur iyo inay tahli waayeen inay wax weyn taraan. Ku-xigeenka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Vedant Patel ayaa yidhi: "Xogta aanu haynaa waxaa weeye in diyaaradihii ay soo qaateen ee looga soo gudbiyey xagga Iran, Raashiyaankuna doonaya inay kusii wadaan gardarooyinka iyo duulaamada, ay noqdeen wax matarayaal kadib markii la tahli waayey qaabka loo maamulayo, sidoo kalena aysan natiijadii dagaalka ilaa haddaysan saxo ka bedelin." 200 oo diyaaradood ayay Maraykanku horey u sheegeen oo nooca droneska inay Iran ku caawisay dalka Ruushka, oo ay ku tilmaameen inuu yahay dagaalkii ugu weynaa. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan, qorshihiisii 2030 visionka ee dhinaca dalka uu ku diyaarinayo inuu noqdo dalweyne meelo waaweyn oo la booqdo leh, ayaa sagaalkii masaajid ee ugu horreeyey ee qadiimiga ahaa la dayactiray oo dayactirkoodii uu dhammaaday, sida lagu dhawaaqay. Waxaa loo yaqaanaa barnaamijka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan Project for Developing Historical Mosques, oo loola jeedo barnaamijka Maxamed bin Salmaan ama mashruuca Maxamed bin Salmaan ee horumarinta masaajidada taariikhiga ah. Ayaa wakaalada wararka waxay taxday masaajidada ilaa hadeerta lagu guuleystay in dib loo hagaajiyo, dibna loo markaasi qurxiyo. Waxaana kamid ayaa xarunta la sameeyey ee loo yaqaano Sira al Nabiwi, oo laga wado qeybta si taariikhda nebiga, oo ah qeyb markaasi loogu talagalay in lagu daro, ayaa layidhi, magaalada Al Cuula, halkaasoo ahayd goob ay markaasi masaajid ahaan ay ka dhigeen, lana garanaynin markii hore qeybtaas waxay ahayd. Laakiin masaajidada kale ee la horumariyay waxaa kamid ah masaajidka Alpay, oo isagu ah masaajid la dhisay xilligii khaliifadii Cabaasiyiinta, oo la odhan jiray markaasi masaajidkii ugu weynaa ayaa loo yaqaanaa ee qarnigaasi uu dhisay khaliifkii loo jiray Abu Jacfar Almansuur, wuxuuna u dhow yahay deegaanka Jamaraadka ee Alcaqaba, gaar ahaan buurta Mina. Sidaas waxaa lagu sheegay warka qoraalka la soo saaray, waxaana sheegay in masaajidka uu gebi ahaanba hadeerta uu u eg yahay mid la ballaariyey, la qurxiyey, sidoo kalena aada loo naashnaashay. Abu Inbix Ayaa kamid ah masaajidada kale ee ku yaala deegaanka Xaraad al-Shaam, kaasoo isaguna 900 oo sannadood ka hor la dhisay, siday taarikhyahanadu qabaan. Wuxuuna sheegay in masaajidkan hadeerta laga dhigay ilaa iyo 339 markaasi square, kuwaasoo ay ku tilmaameen square meter, inuu noqon doono masaajid isaguna dad badan ay ku tukan karaan. Ilaa masaajid isaguna 700 oo sannadood ka hor la dhisay oo leedahay Al-Khatri oo ku yaala deegaanka Beled oo ilaa iyo 66 kilomitr masaajidka u jira barakaysan ee xaramka ayaa kamid ah masaajidada la dhisay. Sidoo kale masaajidka Fatix oo isaguna ku yaala deegaanka Aljamuum ayaa lagu tilmaamay inuu kamid yahay masaajidada ugu waaweyn uu masaajidkaas oo laamsiga nebigu ku tukaday markii la furtay magaalada Maka ee nebigu calayhi salaam iyo asxaabtiisa ay soo galeen. Magaalada Madiina ayaa masaajida waaweyn oo isaguna ku yaala dib loo hagaajiyey, masaajidka Bani Xabaan oo kamid ah masaajidada, gaar ahaan mid u dhow ayaa la masjidka nebiga, naxariis iyo nabadgelya ba korkiisa ha yeelay. Masaajidada kale iyo goobaha kale dhisay waxaa kamid ah masaajidka Al-Cithaam oo isaguna ku dhaca ayaa deegaanka Muusa bin Nusayr ee deegaanka buurleyda Alcuula, halkaasoo la sheegay in iyaduna ay kamid tahay deegaanada ugu waaweyn iyo masaajidada ugu taariikhisan. Sagaalkan masaajid ayuu Maxamed bin Salmaan sidoo kale ku tilmaamay in ay yihiin inuu muujinayo inuusan dhaqanka Islaamka inuu nooleeyo mooyaane usan waxba ka qabin. Daawasha qiimaha leh, dhinaca kalena, iyada oo ay weli sii socdaan loolanka iyo bacsiga dalalka quwadaha, ayaa dowladda Hindiya waxay markii horeysa ku dhawaaqday inay ka qaybgelayso bandhig ay labada dal ee Maraykanka sida weyn isku hayaan ay isugu imaanayaan. Adigu bal ka tabdhe, dowladda dalka Hindiya ayaa waxay sheegaysaa inay Shiinaha iyo Ruushka bandhigooda military ay qayb ka noqon doonto, taasoo ay ku tilmaantay in ay dowladda Maraykanku ka walaacsan tahay. Xogyaha arrimaha warfaafinta ee dalka Maraykanka, gabadha leeda Karine Jean Pierre, ayaa ku tilmaantay in Maraykanku ka shakisan yahay sababta dowladda dalka Hindiya ku khasabtay inay ka qayb qaadato bandhiga Vostok the East baa loo yaqaan ama Vostok waa Russian oo loola jeedo bari, oo bilowday ayaa layidhi xalay goor dambe, kaasoo ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar sii socon doona. Waxayna ku tilmaantay inay taasi tahay layaab. Dalalka Shiinaha, Belarus, Mongolia, Tajikistan ayaa goor sii horeysay ku biiray howlgalkaasi Ruushka hogaaminaya, laakiin dalka Hindiya ayaa markii horeysay halkaasi hub iyo agab military u diraysa. Hindiya waxay cilaaqaad wanaagsan la lahayd Maraykanka, laakiinse lama garanayo sababta ku qaaday ilaa xad in ay dalka Shiinaha meel uu joogo ay tagto, ay qariga qari ay isku yihiin. Taiwanna dagaal ayaa markaasi aan afka un ka bixin kadib markii ay gantaal ku riday diyaarad ay leedahay dalka Shiinaha. Taiwan ayaa waxa ay sheegtay inay ka digtay kadib markii aragtay diyaarad aan cid wadin oo Shiinuhu leeyahay oo soo cagdhigatay kuna dhowaatay deegaan ka mid ah jasiiradaheeda. Madaxweynaha Taiwan ayaa amar ku bixisay haweeneyda leedahay Tsai Ing-wen in laga hortago diyaaraddaas oo kusoo dhowaatay deegaan ka mid a deegaanada jasiiradda Taiwan, taasoo ay ku tilmaantay in ay ahayd mid iska cad oo daandaansi iyo dagaal doon oo gardarro ah. Waxaan amray in la qaado weerar gantaal oo degniin ah, laakiinse aan lagu liishaamin, tanoo ka dhigan ayay tiri in xabadu dhacday. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay inay halis aad u weyn ay dhalisay durbaba. Dowladda Shiinuhu weli kamay hadal dhacdada, laakiinse waxaa la arka ayaa layidhi barbilowga halista dagaal weyn oo halkaas ka dhaca. Deegaanka la yidhahda Kinmen ayuu ka dhacay weerarka oo ah jasiirad ka mid ah jasiiradaha loo yaqaano inay Taiwan ay mas-uul ka tahay. Haddii gantaalkaas uu ku dhici lahaa diyaaraddaasi Shiinuhu leeyahay, waxaa la aaminsan yahay dagaal weyn uu dhici lahaa, laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin dagaal shil ku bilowda waa mahuraan inuu halkaasi ka dhici karo, wase dalka u dhigeen. Ninkii haddaba ay madax martay madaxtinimada dalkaasi ee Raila Odinga loola jiray dalka Kenya ayaa ugu dambeyntii waxa uu gaadhay waxoogaa nafis horumara kadib markii loo sheegay in 15 goobood lagu celi doono tirintooda ka hor intaan go-aanka kale uusan soo bixin. Xubnaha garsoorayaasha oo iyagu gorsii horeysay bilaabay in ay markaasi ay dacwadda dhegeystaan ayaa ugu horeyn waxay ku ibafureen in ay dacwadda ay ku eegaan aqbalaada koowaad ee la siinayo Raila Odinga ee ku aadan in guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha lagu markaasi tirtirsiiyo inay dib u tiriyaan 15 goobood. Sidaas waxaa lagu sheegay in ay kasoo dhalaalaan muddo 48 saacadooda oo 15-ka goobood ee codbixin ay noqdaan kuwo si weyn loo ogaado. Odinga ayaa waxa uu ku eedeeyey Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in uu sameeyey wuxuu ugu yeedhay xadgudub. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintani u muuqatay in iyadana sidoo kale la diiday madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto in maxkamaddu ay diiday codsi uu gudbiyey oo ahaa in gebi ahaanba lix ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka laga joojiyo inaysan ka qeybgelin dacwadda doorashooyinka madaxweynaha, maadaama iyagu aysan ahayn dad wanaagsan, sida halka loo dhigay. Haddaba ilaa darta Kenya warkeeda iyadana ma cadda. Amaanaal.